Shirka iyaga wuxuu ku saabsan yahay, waad maqlayseen ninkii ahaa Axmed Madoobe oo shalay hadlayay oo lahaa, maxaan ku idhahdaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulada hadda ku sugan gobolka dhammaantood ha laga soo qaadan lahaa. Waad maqlayseen, waa wixii ay dadka shacabka sheegi jireen, waa wixii xog ahaa oo soo bixi jiray oo dhab ahaa uu shalay afkiisa ka qirtay, waad maqlayseen. Laakiin annaga wax ayaga wax dhib nagu haya maaha. Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Gedo xur ah oo toddoba degmo oo xalaal ay haysta. Waxaana Ilaahay mahadii maamulada degmooyinka, maamulada, maxaan ku rahdaa, ee gobolka, saraakiisha ciidanka intaba inay isku xir yihiin, iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo hadda gaar ahaan gobolka Gedo degan intaba inay isku xiran yihiin. Taasaa Ilaahay mahadii ah. Wax walwal iyo cabsi oo tan ayada, maxaan ku rahdaa, maanta naga haysta inuu dadkan burbur iyo kala shaki inuu dhex galana rajo looguma qabo. Waxaan u aragnaa ninkaas inuu iska hadlay, waana caddahay inuu iska hadlay. Waxaana cad Axmed Madoobe markuu hadda tegay Xamar oo heshiis u galay lalahaa inuusan heshiiskaas uusan ka suurtagelaynin. Annaga way noo caddeed heshiiskaas inuusan ka suurtagelaynin, way noo caddeed. Waa aragteen ninkaas inta midab uu leeyahay, waad aragteen inta jeer oo hadda Facebook lasoo dhiga asagoo ciro lahaa lasoo dhigaa, asagoo waxaa lasoo dhigaa madoweyse marsaday oo, maxaan ku idhahdaa, dhalinyaro u eg. Haddii intaas soo jinsiyuu leeyahay, ballanta lala soo galeen hadda wuu ka baxay oo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dhammaan uu la soo galeen wuu ka baxay. Waxaa kalood arkaysaan oo hadda shalay aad u foolxumaa oo shalay uu ku tilmaamayay raggii meesha fadhiyey oo waa heer gobol iyo heer degmaba uu lahaa oo meesha fadhiyey oo asaga uu ku adeegan jiray oo danta bulshada iyo danta reer Jubbaland intaba midna aanan ka shaqaynaynin oo asaga uu adeegi jiray. Wuxuu ku tilmaamay shalay waad arkayseen, madaxweyne hore oo dhintay oo wakhtigiisana uu dhacay, haddana dhintay ooba god ku jiro yuu ku soo tilmaamay ragga ayaga ahaa. Waxay la mid tahay marka raggaas waa dhinteen camal inay tahay ayay la mid tahay uu ku caddaynaya. Waxaa kaloo caddaystay waxa uu tilmaamay, waxaa kaloo caddaystay inuu dadka halaagi jiray oo dadka uu laan jirin wuu caddaystay shalay, waad maqlayseen. Israa'iil iyo maxaa dadku wuxuu ku kala tilmaamay waad arkayseen. Waxaa Ilaahay mahadi ah marka maanta annaga inaanan shaki ka qabin Axmed Madoobe oonan islahayn meel buu idinka soo geli doonaa. Waxaa cad oo annaga aan isku hubnaa oo rabnaa inaan samayno haddii Ilaah raalli ka noqdo oo shaki aanan noogu jirin oo cid naga leexin karta aysan jirin, xildhibaanaha gobolka Gedo iyo xildhibaanada kale ee Jubbada Dhexaba waxaan u diyaarsanayn inaan isugu keenno gobolka Gedo oon ku dooranno. Waxaa kaloon wadnay xildhibaanada Jubbada Hoose, haddaba xiriiran ku wadnay, waa wada hadalnay xildhibaanadii odayaasha dhaqanka oo Jubbada Dhexaadda hoose degnaa. Waxay rabeen inay imaadaan gobolka Gedo. Dhammaan xildhibaanada waxaa la rabay in lagu doorto meesha la yidhahdo gobolka Gedo ee 16-ka kursi oo dowladda ay ku ogeyd oo la soo mariyey halkan oo inta soo martay, iyo Jubbada Dhexe oo dadkii, maxaan ku yidhahdaa, ee deegaanka u ahaa oo odayaasheeda dhaqanka ay ka wada hadleen oo maqlayseen oo la rabay haddaba gobolka Gedo in la keeno oo dadkooda ay kuraasta soo wareegsan rabeen. Hadda maanta asagaa sii caddaystay inaysan amni ahayn Kismaayo, ina wax la doortana uusan diyaar u ahayn asaa caddaystay. Dadka iyo deegaanka waxay diyaar u yihiin in, maxaan ku yidhahdaa, doorasho xor iyo xalaal ay dhacday diyaar dadku yihiin. Waad arkaysay madaxweynihii Soomaaliya oo lalahaa amuu dib u dhigaa oo mucaaradka oo dhan ay lahayn waqti amuu ku darsadaa lalahaa. Wuu soo dedeji doorashadii, wuu soo dedejiyey. Hal maalin laguma daraayuu yidhi. Hal maalin laguma daraayo markuu yidhi, waxaan hubnaa Axmed Madoobe dad uu ku jiro inay yidhaahdeen waxaan rabnaa madaxweyne 2 sano inaad ku sii darto inay yidhahdeen dib uu u codsadaan hubnaa. Waana laga diiday tii ayadaheed. Maanta doorashadan tu dib u dhacaysa maahan. Madaxweynihii dalka Soomaaliya u sarreeyey oo talada hayaa go'aamiyey oo riday inay xildhibaanadii la doorto. Waxaan waa marka dadka Kismaayo joogo, dadka Jubbada Dhexe joogo, dadka reer Gedo xildhibaanadooda halkan isugu wada imaan doonaan. Axmed Madoobena haddee wakhtigaaba ka dhacay oo hadda nin wakhti haysta muusan ahayn. Waxaana lagu dooran doonaa gobolka Gedo oo xor ah oo xalaal ah oo cid laga hor istaagaya aysan jirin oo la rabo dadka in laisugu keeno. Waxaan hubaa oon ka hor istaagi doonaa oo cad dadka Axmed Madoobe uu dabada ka wado oo Kenyaatiga ah oo hadda Kismaayo joogo, dadkaas ma imaan doonaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo xalaasha ah oo reer Jubbaland ah oo inay wax si sax u dhistaan raba inaan keennaan diyaar u nahay, wayna imaan doonaan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan gogol dhigaynaa xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Waxaan rabnaa oo u diyaarinaynaa cid kasta oo koraas ku laheyd halkaas inay la imaado koraasteeda xalaal leh xarunta gobolka oo ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin oo amniga sugi lahaa. Haddana aan rabno inaan ciidamana geyno, amnigeedana aan si buuxda usii dhigno u samayno. Halkaasaa lala imaanaya koraasta. Cid kastaba baaq baan u diraynaa.
Hadday tahay ugaasyadoodii, hadday tahay xildhibaanadoodii, hadday tahay siyaasiyiintoodii Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba, waxaan rabnaa inay la imaadaan xarunta gobolka ee Garbahaarey. Aad baan ugu mahad celinayaa odayaashii qaarkood oo, maxaan ku idhahdaa, suldaamadii ka soo jeeday ama Jubbada Hoose ama, maxaan ku idhahdaa, iyo ugaasyadii ka soo jeeday Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba. Qaarkood waxaan hubaa xal inay ku soo hoydeen Xamar, wayna nala xiriirayeen, waxayna u soo socdaan xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Waxay diyaar u yihiin inay ku doortaan Garbahaarey, maxaan ku idhahdaa, xildhibaana xalaal ah oo ayaga iskood u doortaan oo cid ku riixaysa, cid ku garbinaysa midna aysan jirin, in ay qabiilaadka ka soo qabtaan inay rabaan. Insha Allahu tacaala taasaana rabnaa inaan ku habayna. Axmed Madoobe xilka uu sheeganaya maanta uu leeyahay waxaan nahay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland ma jira. Horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Shacabka reer Jubbalandna waxaan ognahay inay u diyaarsan yihiin, maxaan ku idhahdaa, doorasho xur iyo xalaal ah. Dadka degan saddexda gobol layskuma diri karaa, laysuma dhex mari karaa. Waa dad doorasho diyaar u ah, waa dad qabiil uu ka fog yahay dhammaantood, waa dad inay isdhex galaan diyaar u ah. Cid isu dhex mari karta ma jirto. Axmed Madoobe waxaan ognahay dadka uu ka dhashay inuusan dan u haynin, danta asaga uu lee keliya inuu fiirsado inuu diyaar u yahay. Cid uu qabiil ku kicin karana ma jirto, cid qabiil maanta kula diriraysana ma jirto. Waxaa lala dirirayo waa shakhsigiisa oo keli ah. Waxaa la dirirayana waa shacabka reer Jubbaland oo raba inay qof cusub, madaxweyne cusub oo sharci ah inay doortaan ay diyaar u yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa gogashaas waa la dhigaya haddii Ilaa raalli ka noqdo. Waxaa dhigaya reer Geda, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka, maamulada degmooyinka dhammaantood. Waxaan rabnaa gogol buuxda oo waafi ah oo cid kastaba ay iska dhex aragta inaan halkaa dhigna. Waxaana lagu dooranaya halkaas lambar 1 xildhibaanada federaalka ee dowladda Soomaaliya dooran doona, madaxweynaha Soomaaliya dooran doona ayaa halkaas lagu dooranaya. Xildhibaanada la dooranaya gobolka Gedo keliya maahan, waa Jubbada Dhexa, Jubbada Hoose iyo gobolka Geda. Waa dowlad goboleedka Jubbaland laga soo dooranaya xildhibaanadaas. Waxaad arkayseen niman daraad hadlaya oo reer Geda ahaa oo lahaa, maxaan ku idhahdaa, waxaan rabnaa in kuraasta gobolka Gedo xagga lasoo mariyo. Kuraasta gobolka Gedo ay laheeda halkan yeela, kuraasta Kismaayo ay laheed adinkaa laydinka rabaa inaad keentaan. Axmed Madoobe waad ag fadhidaan, wixii Gedana waad soo fiirinaysaan. Waxaan idinka rabnaa kuraasta gobolka Gedo uu lahaa waatan annagaa gacanta ku hayna. Kuraasta Kismaayo, maxaan ku idhahdaa, ee dadka degan ay lahaayeen, ee reesida ay lahaayeenna adinkaa laydinka rabaa inaad keentaan. Haddaadan keenaynin, haddii Axmed Madoobe baa la rabaa inaad guryaha u haaqdaan ood ag fadhidaan. Wuuna idin tilmaamay, waa arkayni shalay. Waxay leeyahay haddii inuu idin tilmaamay oo madaxweynihii dhintay uu idinka soo, maxaan ku idhahdaa, idinku soo hadal qaaday, waa maqlaynay. Uu idin lahaa Yaasir Carafaad, uu idin lahaa raggan waxay tataagan yihiin bannaanka, gobolkoodii ma tegi karaan inuu lahaa, waad maqlayseen. Adeer, annaga waxaan idin leenahay gobolka Gedo degmooyinka hadda aan joogno niman Shabaab ahaa waxay sheegtaan inay degmada Doolow camal guddoomiye ka yahay oo Tuulo Barwaaquu joogaa. Madaxa camal mid baa guddoomiye u sheeganaya, wuxuu joogaa Gadoondhow. Garbahaarey camal mid baa guddoomiye u sheeganaya, wuxuu joogaa Ceelcaddo meel yidhahdo. Annaga kuwaasay noola mid yihiin. Guddoomiyaal ha iska sheegteen ama gobol ama degmooyin ha sheegteen, Shabaabkaasay noola mid yihiin, waxayna joogaan Kismaayo. Waxaana Ilaahay mahadii ah inaysan maanta soo geli karin gobolka Gedo, inaysan soo geli karin. Hadday imaadaanna lugi gacana laga xidhi, lama dilaaya, halkay ka yimaadeenna lagu celinaya. Qof imaan karo isku soo hallayn karana ma jiro. Waxay u qaylinayaan oo u leeyihiin kuraasta gobolka Gedo hala keenana, waxay rabaan inay yidhahdaan, maxaan ku idhahdaa, inay ayaga keliya isku soo celiyaan, dadka Soomaaliyeed ay meesha ay, maxaan ku idhahdaa, ku ajaraan. Wixii ayaga ahaa waa dhammaadeen. Reer Gedo waa isku tashteen, reer Jubbaland waa isku tashteen. Waxay diyaar u yihiin madax cusub, madaxweyne Jubbaland in la doorto. Waxay diyaar u yihiin maamulo cusub in la doorto oo, maxaan ku idhahdaa, reer Jubbaland ah. Waxaan rabnaa marka, waxaad maqlayseen Axmed Madoobe shalay council inuu ka hadlayo. Dadka waxaa wanaagsan inay, maxaan ku idhahdaa, xasuus leeyihiin. Axmed Madoobe 5 sano, 9 sano wuxuu xukumay asaga meesha la yidhaahda, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland wuxuu ku xukumay 9-ka sana way soo baxday. Waxaa soo baxay waqti 6 sano laga joogaa soo baxday, maxaan ku idhahdaa, councilkii oo hay'adihii UN-ka ahaa fanki ay ku bixin lahaayeen iyo dhaqaalihii ay ku bixin lahaayeen miiska ay soo saareen. Degmooyinka la rabay councilka in laga qabto waxaa ka mid ahay degmada Luuq, Doolow, Beledxaawo iyo Garbahaarey. Asagaa joojiyey. Waxaa joojiyey Axmed Madoobe iyo Maxamuud Darwiish. Ayaga waa isku dhaceen. Darwiish wuxuu go'aansaday in la qaado oo, maxaan ku idhahdaa, councilka la dhiso. Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid iyo waxaa diiday iyo Maxamuud. Waxay yidhaheen dadka hadday isdoortaan oo, maxaan ku idhahdaa, hay'adaha UN ay lacag ku bixiyaan, haddee degmada councilka markuu soo gala waxaa dhaqaalo badanaa ku baxaya.
Maamulka meesha ka shaqaynaya mishaari uu noqonayaa. Odayaasha dhaqanka oo doorashada galay ama councilka samaynaya waxay helayaan, maxaan ku yidhaha, fund badana ku baxay arrintaas. Dadka hadday isdoortaan ayagaa noqonaya, maxaan ku yidhahdaa, dad isku kalsoon. Waxay la xiriiraanna waxaa ka jira maamulka gobolka oo markaa u dhisan. Dad gaar, maxaan ku yidhahdaa, waxay noqonayaan isu xukuma. Gacanta Axmed Madoobena wuu ka baxayaa, gacanta Maxamuud wuu ka baxayaa, tii Cabdirashiid markaa wuu ka baxayaa. Inaysan gacantooda ka bixin ay u joojiyeen, ayagoo dhaqaalihii badnaa meesha ay UN-kii soo saareen way joojiyeen. Wax doorasho oo dhacaya oo council oo la geynaya ma jira yidhaheen. Darwiish ayagoo isugu dhexeen waa ognahay, annagaa Kismaayo tagnay, xaajadaan meesha ku galnay, waa ku kala dhintay Darwiish. Ayaga markhaatiyuu ka yahay, hadda wuu ka hadlay, dhowr jeer uu ka hadlay Darwiish oo barnaamijkaas waxa diiday waa nimankaas uu lahaa. Councilka isaga ahaa oo wakhtigaa hore ay diideen ay maanta leeyihiin waxaan geynaynaa Gada. Cidda la qaldayaa waay, cidda la qaldayaa waay. Ma dad masaakiin, dad aan waxba ka warramin oo carruur ah mee wax loogu sheekaynaya? Adeer, council in la keeno lama rabo. Haddii la rabo in la keeno, waqti hore ay keeni lahaayeen raggaan. Waqti hore wixii joojiyoo diiday ayaga ahayd. Waxaad maqlayseen Axmed Madoobe inuu lahaa mashaariicda la bixiyey oo dhan Gadaan geyn inuu lahaa. Wargada asaa go'doomay, mashaariic umuusan ogoleen, gaadiid umuusan ogoleen, dhaqaalo umuusan ogoleen, inay dad ka soo kacaan umuusan ogoleen. Waxa go'doomina asagu ah. Waxay dadka ku kaceen oy u diideenba waa mashaariicdii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii, wixii oo dhan uu ka joojiyey, uu kala diriray. Dad aan waxba garanaynin oo waxba fahansaneen oo asaga uu gacanta ku haya oo asaga uu magacaabay oo hadday hadlaan uu bedelayuu meesha geystay. Adeer, marka reer Gada iyo reer Jubbaland way kaceen, way diyaargaroobeen. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan dhisanna xildhibaanadaas la doorto. Kadib waxaan samayn doonaa madaxweyne Jubbaland oo sharci ah oo laisla leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo dhan ay iska dhex arkaan, xildhibaano reer Jubbaland oo la wada leeyahay, dastuur la wada leeyahay, calan la wada leeyahay. Intaasaa la rabaa in la samaysto oo gobolka Gada dadka isugu imaadaan. Siyaasiyiinta qurba joogta dhammaantood waa la hadalnay. Siyaasiyiinta, maxaan ku idhahdaa, hore oo xilka uu ka dhacay oo reer Jubbaland ama reer federaalka ah oo dhan waa la hadalnay. Dadka saddexda gobol dego o dhan dhammaantood waa la hadalnay. Waxay u diyaarsan yihiin inay isxukumaan, inay isdoortaan, inay gogol dhigtaan, inay isu imaadaan. Meesha la isugu imaadayana waxay noqon doontaa gobolka Gada oo xalaal ah. Kolay Axmed Madoobe waa tegaynaa uu lahaa, waad maqlayseen. Ayaan dhaweed qolo uu ku xanqarsaday wuxuu lahaa Garbahaarey ciidamada joogo dhan waa ciidamada Barre Hiiraale, ma tegi kara aniga. Waqti hore uu yidhi sida ay waa ninka waxaa ku fikiraya hadda oo ciidamo dawladeeda jooga xataa aanan lahayn, ciidamada Barre Hiiraale Gada jooga yuu leeyahay. Waa ninka hadda madaxweynaha sheeganaya oo dhunsan waxaasuu ku hadlaa. Asaga oonan la haysanin oo waa xukumaa Gadale oo shacabka xataa ogol yihiin yuu imaani waa. Haddoo maamullo, maxaan ku asaga aanan ku xirnayn, madax asaga aanan ku xirnayn, shacab asaga aanan ku xirnayn ay joogaanna inuusan imaanayn asna waa og yahay. Inuu duurka ka sheegto uu rabaa sidii shabaabkii. Haddii shabaabkuuna la mid yahay, annaga sidaan ognahay asaga iyo inta la joogtaba annaga waxaan u naqaanaa inay shabaab yihiin, inaysan, maxaan ku rahaa, ummad matelin, inay xoog iskula joogaan. Akheer aada u mahadsantihiin. Intaas ayaan rabnay inaan sheegna. Waxaa kaloon samayn doonaa insha Allah guddiga doorashooyinka ugu qaybgelaya gobolka Gada, afarta xibnood, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa xarunta gobolka markaan tagna inaan ku dhawaaqna. Waxaan u gudbin doonaa markaan qorno oon saxiixna, dowladdaan u gudbin doonaa xibnaha iyaga ah. Waxayna dooran doonaan xulitaanka baarlamaanka ay xuli doonaan si saxayna insha Allahu tacaala u diyaarin doonaan. Waxaa kala waa 11 xibnood sida aan maxaan ku rahdaa noola sheegay. Saddex, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalka ay ka soo gelayaan oo dowladda magacaabaysa. Dhammaan waxaan leenahay siyaasiyiinta reer Jubbaland, odayaasha dhaqanka oo reer Jubbaland, gogasha Gada waa fidsan tahay, maamulkeedii iyo saraakiisheedii dhammaan waa idin sugayaan. Ka soo qaybgala gogashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.